Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysid waa Faatuush Family. Qofka ilaan hadlaysana markasta hee waa Faatuush Family. Haddaba Faatuush Family, saa headlineka kusoo aragteen, caaway waxa aanu ka hadlayaa oo rabaa inaan communitygayga la wadaago, yes, waa lacagtii stimulus check, waa third stimulus check, waa stimulus checkii saddexaad, waa 2000 la sugayay ayaa maanta soo shaac baxda caaway. Marka xog bixinteedii oo dhammaystiran ayaa caawa inii hayaa iyo xog cusub oo hadda la helay, saacaddan laga dhawaajiyey. Marka before aanan gelin mawduuceena, fadlan haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Gurigaani oo Faatuush Family waa gurigaagii, waa YouTube-kaagii, waa meel community ku kulmaan. Subscribe-ka wackusi waa meesha sirtaa subscribe-ka ah. Sidoo kale asxaabtaada la share garee oo u sheeg ayakana inay subscribe gareeyaan oo kusoo biiraan Faatuush Family Channel, because waad garan kartaa markii saas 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 loo share gareeyo, waxa aan samaynayna waa weynaanaynaa, community weyn baa noqonaynaa oo kale xog qaadata. Meeshan waa meel dadka lagu soo dhaweeyo, maasha Allah, oo wararka lagu kala qaato, ma aragta, newsyada. Marka subscribe, share channelka, adiga inbaa kordhin kara, Ilaahay ka sokow. Anigu waxaan ahay soo gudbiyihii, adiguna waxaa tahay sii share gareeyihii. So marka aad daawatid, share le barnaamijka saaxiibadaada. Waxaa naftaada jeclaatay oo newska hesha, ayakana waa inaad hee la wadaagtaa. So haddaba barnaamijkeeni haddii aan dhex galno, wax badan baa 2000 stimulus check isdaba ordeen. Caaway newska ugu dambeyn ayaa laga hayaa iyo madaxweynaha cusub ee 20-ka bisha koraya waxyaabihii uu maanta soo reveal gareeyey, uu soo kashifay, uu sheegay. Barnaamijkan labada kuna, yani dadku waxa waaye in maalmo badan baa la isdaba wareega. Dad baa hataa waxay dhaheen, "War 600 baana helin, maxay tahay 2000 oo laga hadlayo?" So aniga baa newskiina in siinaya, bal koobkiina shaaxa soo qaata, soo fadhiista. Haddaba caaway madaxweynihii cusbaa waxa uu kashifay plankiisa ku saabsan markuu madaxweynaha koro oo madaxweyne noqdo taarikh 20-ka. Waxa uu kala dhigdhigay stimulus check kaliya kama hadlin, waxyaabo badan buu ka hadlay. Maxaa ka mid a waxaas? Horta lacagtii buu sheegay. Wow, lacagta kaliya tan 2000 mahane, waxa uu ka koomayo lacagtan weyn oo ah 1.9 trillion, waa lacag aada u fara badan. Midii koowaad ee la aqbali jiray waagi coronavirus bilaabanaya wax yar bay ka yar tahay, almost is there, almost 2 trillion. Marka lacagtaas waxa uu ku qabanayo sheegay, stimulus check ah ka mid ah, isaga dib baan uga hadli doonaa. Waxyaabaha uu ka qabanaya maxaa ka mid ah? Horta wuxuu yidhi, first waxa aan rabaa in aan unemploymentigii saddexdii boqol la qaadanayay aan kordhiyo oo ka dhigo, maxaa la dhihi jiray, 400 laga dhigo, waa unemploymentigii. Sidoo kale dadka self employedga ah ayakana in loo extend gareeyo oo lacagtoodii ay qaadanayeen oo unemployedka ayakana loo dheereeyo oo waqti loogu daro. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo kale in koroonaha lacagtii lagula dagaali lahaa asagana uu lacag meel u yiri, intaana waxaan ku qabanayaa koroonaha ayaan kula dagaalaya. Waxaa ka mid oo kale in uu yiri, maxaa la dhihi jiray, lacagta lagu shaqeeya state kasta wadanka dhan ha laga dhiga buu yiri, maxaa la dhihi jiray, $15 ugu yaraan, $15 qofku buu ka yar kuma shaqaynayo, $15 baa ugu yar. Marka caaway baaba leekadii la kashifay oo yacni wixiisii uu soo bandhigay. Maxaa bilaabanaya marka? Waxaa bilaabanaya in uu marka uu saas madaxweynenimada u noqdo, warqada xataa loo soo diray before uusa sheeginba, wuu sheegay dee 2000 inuu bixinaya, oo xataa Republicanka dadka wa ka mid ah oo laysdhahay weydiideen baa warqado usoo diray oo yiri, "Please, waxa ugu horeeya marka xafiiskaaga first day aad fariisatid waa inay noqotaa stimulus packageka inaa bac approve garaysid oo approve asiisid, because yani stateyadii baa dhibaataysan, dadkii baa dhibaataysan, coronaviruskii baa sii ku faafaya, yani wadanku wuxuu ku jira xaalad xun bay dheheen. Marka warqaday u direen oo ku adkeynayaan Biden oo balantii aad qaaday waa inaad ka dhabaysaa oo first day of office aad qaadatid aad 2000 iyo yani stimulus packageka together waay waxa dhan inaad approve garaysid. That is good sign, wax fiican waay. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, maxaa la dhihi jira, lacagtii marka 2000 ahayd oon wareersaneyn oon dhehaynay ma 1400 bay ahaanaysaa, ma 2000 ahaanaysaa? Yes, waxay noqonaysaa 1400. 2000 waxaa ka dhigay 600 hadda lasoo diray, waa for sure taas hadda asagaa sheegay.
So wuxuu taagan yahay labadii kunood hore u qaadatay deen baa waxaad noogu leedahay 1400, ma fahmaysaa? So labadii kunood ballan qaaday waa sax, laakiin af 600 ayaad hormarsateen. Waay haddaada helina dee hadhow bay ku imaanaysaayo, saas baa labadaa kun ku helaysaa, ma faham? So marka wuu kashifay, wuxuu yidhi waa kun kii labadii kun baa waxaa just kaa maqan 1400, 600 iyo iyada markii laisku daro ayaa la dhahaa stimulus check 2000. Saasaa 2000 laiskugu dhahayaa baa leeyahay. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya markii uu officeka qaato oo uu madaxweynaha noqdo, first dayga uu madaxweynaha noqdo, labadii seat oo Georgia ay imaadaan oo Dimuqraadiga, waxaa la noqonayaa 50-50, 50 iyo 50, sooma? So asaga goalkiisa waxa waaye in uu at least markay ugu yartahay 10 qof uu dhinacan kale kasoo qaato, uu kusoo daro kontonkiisa, oo 60 waa 60% inuu ku pass. Maxaa sababaya marka 60% inuu ku pass? Because waxaa la yidhaha wada shaqayn labada dhinac ka dhexayso. So taas buu jecel yahay inuu helo packageka. Marka markay ka doodaan, lacala aan dhahayna haddii 60-ka oo uu heli waayo, waxaa dhacaysa in uu isticmaalo waxaa la yiraahdo inuu tie breaker, intuu 50 iyo 50-a lacala noqdo. Mo waxaa loo kala codeeyey waaba yacni ma dhici doonto because qayb ayaga ka mid a, laakiin yacni scenario lagu sheega, waa sheeka, ma fahmaysa? So marka hadday dhacdo 50 iyo 50 inay kala noqdaan, wuxuu isticmaalayaa awoodiisa oo ah vice presidentiga, oo naagta madaxweyne ku-xigeenka ayuu leeyahay gabadhaas tie breaker noqo. Tie breakerkana ma uu rabo inuu isticmaalo because maxaa yeele 4-ta sano oo dhan wuxuu ka haystaa saddex jeer uu isticmaali karo. Marka aad bay u yartahay. Waxaa jira waxyaalo kale kanba inkastuu priority yahay oo wax oo aad loo wada rabo loo wada sugaya, laakiin may jecla madaxweyneyaashu tie breakerka in isticmaalo, because wixii dhanba 4 sano haddaaba saddex jeer haysatid, yacni you don't wanna waste any xabad kamida inaa iska dhumisid marabtid. Marka saas ayuu xoogga ku saarayaa in uu wada helo wax loo wada dhan yahay oo uu wada helo inay dadka dhan u wada codeeyaan, saasuu ku saaraya. Laakiin waxa waaye stimulus checkan waxaa la isku raacay in uu noqdo midka ugu dhaqsiyaha badan dadka la siiyo. Waa siday leeyihin, Ilaahayna siduu leeyahay, Ilaahayba og. Waxay dhahayaan waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan, yacni hadda qaarkood waxay dhahay haddii awood first day of office ba bac kasiiba, yacni pass gareeba. Soo kan kii hore wuu kala duway. Hadda marka dadka stimulus check la yeesho waxay leeyihin waqti bay qaateen, haddana kanna waqti bay ku qaadanayaan, waqti dheer. Laakiin no, ayaga way ogyihiin dembigooda, because kan hadda 600 dadka la siiya 9 bilood bay soo jiitamaysa in la yidhaha no, yes, no, yes, ta la iskula soco. Marna Houseku intuu pass gareeyo kuwaan soo celinaya lacagaha la isku haystay. Hadda waxaa laleeyahay ma la rabo in waqti la qaato. Qiyaasta waxa waaye 20-gu qabsaday, waxay ku leeyihin the beginning of February dadku inay dadka ugu horeeya checkga helaan oo yacni lacagta la bilaaba. Laakiin waxa ay ku xiran tahay hadda marka uu reveal gareeyey, wuxuu sameynayaan markii Houseka waa already waa la dhaariyey, Senateka la dhaariyo cusub oo imaanaya labada ah, qof kasta uu kursigiisa qaato fariisto ayaa Houseka ayuu geynayaa. Houseka markuu geeyo, dadka u xirsaara Houseka geynayaan, Houseka ayaa ka doodayaan. Haddii ay isku wada raacaan oo ay pass gareeyaan, wuxuu aadayaa senatorka. Senateka haddii ayakana isku raacaan, waa isku dhamaata. Markaas waa ogolaashaha, waa xaqiiq, because waxa ku xiga waa madaxweyne, madaxweynahuna waaba asagaaba keenaba. Laakiin waxaa hubaal ah in twist dhici doono, la isjijiidi doono oo yacni waxyaaba dadku ay diidan yihiin wax in la correct gareeyo. Maybe waxaa laga yaabaa income guidelineki in loo noqdo, waxyaalo laga duduwo. Marka laakiin rajadu way ka fiican tahay stimulus checka sitii hore, because waxa waaye markan waa la carbisan yahay, waa dowlad cusub. Dowladda cusub waxay rabtaa dadka inay soo jiidato, promisekeeda waa inay waxaysaa. Haddana statekiibaaba packagekiibaaba wuxuu ku xiran yahaba conditionkan oo ah socda oo ah coronavirus, oo haddana maxaa la dhihi jiray, vaccine contributionkii socda, oo lacagta ugu weyn waxay aadaysaa in la qaybiyo oo billions aadayaan in bahalkii maxaa la jira talaalka la qaybiyo oo faster lagu gaarsiiyo stateyada. Awal hore wuxuu dhihi jiray madaxweynaha hadda kasii degayo, kasii dhacaya, anigu shaqo kumili, stateyadu siday rabaan fast ama slow ay rabaan ayakaa ku qaybsanayaan contributionka oo maxaa la jira vaccineka. Laakiin kan wuxuu dhahayaa yani waa talaalka markaan kuleeyahay vaccineka. Marka kan wuxuu dhahayaa asaga ayaa lacag gelinaya, maal gelinaya, si wuxuu samaysanayaa Camaloo kale by year waa inaa intaasoo qofoo la talaalaa, because the more dadka la talaalo, the more ay shaqooyinkooda ku noqdaan, oo guriga lama joogayo haddii dadka la talaalo oo talaalka sida effectiveka u leeyahay uu u shaqeynayo oo sax u noqdo, u shaqeeyo. Marka that's why packagekan uu very important u yahay, uu xooga u saarayaa oo wax kasta oo si kasta ay ku qaadato ama inkasta ay ku gaartaba. Wuxuu rabaa dowladda, yani waa garanaysin budgetka dhan, lacagta dhan oo la isticmaalaya waxa waaye waa dowladdu waxay ku shaqeynay, waana dowlad cusub baa imaatay. Dowlad cusub iskama soo istaagayso, so waa inay wax wadanka ay ku shaqayso, ay ku socoto oo wax ku kala socodsiiso ay heshaa. Iskuulkaa ku jira, waxaa ku jira stateyada lacagta la siinaya, waxyaabo badan. Tanoo kale maybe waxaa laga yaabaa aada looga doodo midaan ah $15 an hour minimum wageka. Waxaa lagu leeyahay qof kasta minimumka waa inuu intaas ku shaqeeya. So marka waa wax new ah, waa wax cusub, waa wax ay ka doodi doonaan, because taas waxa aniga u malaynaya stateyada, because lacagta stateyada waaye, stateyada bixinaya, stateyada dadka hire gareyso. Waxaa laga yaaba qaarkood inay ka doodaan oo dhahaan minimumka intaas kama dhigo. Asaga waa wuxuu ku leeyahay United States dhanba waa $15, waaba inay u yaraato qofka in ku shaqeynaya. Waana good news, waa fiican tahay. Waxa ay isticmaalayaanna waxa ay tahay, waxay ku leeyihiin markii minimumka intaas laga dhigo, waxaa dhacaysa wadankii ayaa dhaqaalaha sare u kacaya, yacni oo dadkii ayaa la maalgelinayaa, maxaa la dadkii baa shaqaysanaya, kiradii inay iska bixiyaan ay awoodayaan. Waxaas dhan ayaa laga wadaa oo saas usoo saaray lacagtan, because packageyada hore kuma jiri jirin intaan ha lagu shaqeeya. Tan waa new, waa new, dowlad cusub la imaatay. Yacni waa wax aniga yani wax lagu farxa waaye, dadka dhan ay ku farxaan, because dadka biniaadamka way shaqeeyaan. Markay shaqeeyaan haddana waxaa arkaysaa qof shaqeeyo full time intuu shaqo aado oo la dhahayo dowladda shaqu lacagu sameeya, haddana kiradiisii, cuntadiisii iyo expenseskiisii ka baxaya aysan isku mid ahayn, oo la struggle garoobayo oo la u rafaadayo. Marka maanta newska fiican oo soo baxay wuxuu ahaa kun iyo labadii boqol, yacni 2000 oo la yiri 600 hore u qaadatan, oo 1400 oo hadda aysan markii hadda magacaas la sheegi doono 2000 lama dhihi karo, waxaa la dhihi doonaa 1400. Weris jaaga stimulus jaaga 1400 ahaa. Sidoo kale billkan cusub oo la keenay oo lacagta inta lagu shaqaynayo waa good news, dadka workerska u yahay, dadka shaqeeyay u tahay, wadankay u tahay. Hobna in la ogolaado. Maxaa kaloo ka cusub? In lacag badan la gelinayo in dadka sida loo talaali lahaa, in iskuullada lacag la siinayo, in stateyada lacag la siinayo. Marka packagekan waa package weyn, waa lot of money, 1.9 trillion, waa lacag aada u fara badan. Marka wixii insha Allah kasoo cusboonaada packagekan iyo lacagtii meesha ee marayso, wixii dhan Fatuush Family ayaa ina soo wadaagaysa. Daas waay hadda aan isla markii loo sheego newska aan inkugu duuba cajirka. Now waa fresh from Fatuush Family, hadda ayaa la duubay. Marka sidaasba aan kula soo socodsiin doonaa insha Allah, because dad badan baa xiiseynaya, dad badan baa sugaya. Subscribe-ta noo saar, asxaabtaada la share garee, u sheeg inay kusoo biiraan Fatuush Family channel. Anigana marka mata maxay hamiin wanaagsan dadkii subaxda saacadan soo kacay, subax wanaagsan. Haddii weli hameen kuu tahay, hamiin wanaagsan. Markasta Fatuush Family waxay inkaga tegaysaa sidaas ila madgeliyo. Markasta meesha aad joogno, meeshay tahaba, Ilaahay ha nagu nabad yeelo. Aamiintuna waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.